YouTuber-ka caanka ah ee lagu magacaabo King CK ayaa weerar culus waxa uu ku qaaday dhiggiisa Arrimaheena oo la dhashay Asad Xaajiyo, islamarkaana qayb ka ah Team 27. King CK ayaa waxa uu ku qabsaday ninkan ama uu ku haystaa arrin maalmihii dambe baraha bulshada aad uga taagneyd oo ahayd in Arrimaheena uu gabar ku inkiray wiil ay u dhashay, islamarkaana wiilka lasoo sheegayo inuu biilan waayey. King CK ayaa ku karbaashay ninkan Arrimaheena Xaaji in canugii uu dhalay uu lacag u diri waayey, islamar ahaantana uu hadda haysto in ka badan 1 milyan oo followers ama subscribe. Inkastoo horey dagaal uu ula dhexeeyey King CK iyo sidoo kaleeto Arrimaheena, balse arrintan ayaa waxay imaaneysaa kadib markii ay hadashay gabadhii uu horey u guursaday ee Arrimaheena canuga u dhashay. Inkastoo guurkaas uusan ahayn mid shaacsan, balse gabadha uu guursaday Arrimaheena waxa ay tilmaamtay in qudbusiro ay isku guursadeen, islamar ahaantana markii ay u sheegtay in canug ay u hayso ama uur ay u leedahay uu ka diday ama diiday arrintaasi. Gabadhaasi waxaa la sheegay in magaalada Kuala Lumpur iyadoo ku cusub ay u tagtay ninkan Arrimaheena lagu magacaabo, islamar ahaantana markeedii hore xilligii ay joogtay Soomaaliya ay ka daawan jirtay baraha bulshada. Inkastoo aan la hubin arrintan, arrin soo baxday ayaa waxay sheegaysaa in gabadhaasi xilliga ay daawan jirtay ay ahayd xaas, islamar ahaantana ay iska furtay ninkeeda, kadibna ay u boqoshay dalkaasi Malaysia, gaar ahaan Kuala Lumpur. Arrimaheena ilaa hadda arrintaasi kama uusan hadlin, balse CK iyo kooxo kale ayaa weerar ku qaaday saacadihii ugu dambeeyey, islamar ahaantana waxa ay ka dalbadeen in uu ka jawaabo ama uu ka hadlo arrintaasi lagu haysto oo ah in uu canugiisa biilan waayey. King CK si xun ayaa uu u karbaashay Arrimaheena, maadaama ay yihiin labo qofood oo xurguf ay ka dhexayso. Markii uu tegay King CK magaalada Kuala Lumpur, soo dhoweyn weyn lama kulmin marka loo eego kooxihii kale ee caanka ahaa ee YouTuberada ahaa ee dalkaasi uu aad ugu soo dhaweynayay Arrimaheena. Inkastoo kooxdaasi 27 uu qeybta ka yahay Arrimaheena lagu xanto arrimo qabiil. YouTuber-ka caanka ah ee lagu magacaabo King CK ayaa weerar culus waxa uu ku qaaday dhiggiisa Arrimaheena oo la dhashay Asad Xaajiyo, islamarkaana qayb ka ah Team 27. King CK ayaa waxa uu ku qabsaday ninkan ama uu ku haystaa arrin maalmihii dambe baraha bulshada aad uga taagneyd oo ahayd in Arrimaheena uu gabar ku inkiray wiil ay u dhashay, islamarkaana wiilka lasoo sheegayo inuu biilan waayey. King CK ayaa ku karbaashay ninkan Arrimaheena Xaaji in canugii uu dhalay uu lacag u diri waayey, islamar ahaantana uu hadda haysto in ka badan 1 milyan oo followers ama subscribe. Inkastoo horey dagaal uu ula dhexeeyey King CK iyo sidoo kaleeto Arrimaheena, balse arrintan ayaa waxay imaaneysaa kadib markii ay hadashay gabadhii uu horey u guursaday ee Arrimaheena canuga u dhashay. Inkastoo guurkaas uusan ahayn mid shaacsan, balse gabadha uu guursaday Arrimaheena waxa ay tilmaamtay in qudbusiro ay isku guursadeen, islamar ahaantana markii ay u sheegtay in canug ay u hayso ama uur ay u leedahay uu ka diday ama diiday arrintaasi. Gabadhaasi waxaa la sheegay in magaalada Kuala Lumpur iyadoo ku cusub ay u tagtay ninkan Arrimaheena lagu magacaabo, islamar ahaantana markeedii hore xilligii ay joogtay Soomaaliya ay ka daawan jirtay baraha bulshada. Inkastoo aan la hubin arrintan, arrin soo baxday ayaa waxay sheegaysaa in gabadhaasi xilliga ay daawan jirtay ay ahayd xaas, islamar ahaantana ay iska furtay ninkeeda, kadibna ay u boqoshay dalkaasi Malaysia, gaar ahaan Kuala Lumpur. Arrimaheena ilaa hadda arrintaasi kama uusan hadlin, balse CK iyo kooxo kale ayaa weerar ku qaaday saacadihii ugu dambeeyey, islamar ahaantana waxa ay ka dalbadeen in uu ka jawaabo ama uu ka hadlo arrintaasi lagu haysto oo ah in uu canugiisa biilan waayey. King CK si xun ayaa uu u karbaashay Arrimaheena, maadaama ay yihiin labo qofood oo xurguf ay ka dhexayso. Markii uu tegay King CK magaalada Kuala Lumpur.
Soo dhoweyn weyn lama kulmin marka loo eego kooxihii kale ee caanka ahaa ee YouTuberada ahaa ee dalkaasi uu aad ugu soo dhaweynayay Arrimaheena. Inkastoo kooxdaasi 27 uu qeybta ka yahay Arrimaheena lagu xanto arrimo qabiil. YouTuberka caanka ah lagu magacaabo King CK ayaa weerar culus waxa uu ku qaaday dhiggiisa Arrimaheena oo la dhashay Asad Xaaji, islamarkaana qayb ka ah Team 27. King CK ayaa waxa uu ku qabsaday ninkan ama uu ku haystaa arrin maalmihii dambe baraha bulshada aad uga taagneyd oo ahayd in Arrimaheena uu gabar ku inkiray wiil ay u dhashay, islamarkaana wiilka lasoo sheegayo inuu biilan waayey. King CK ayaa ku karbaashay ninkan Arrimaheena Xaaji in canugii uu dhalay uu lacag u diri waayey, islamar ahaantana uu hadda haysto in ka badan 1 milyan oo followers ama subscribe. Inkastoo horey dagaal uu la dhexeeyey King CK iyo sidoo kaleeto Arrimaheena, balse arrintan ayaa waxay imaaneysaa kadib markii ay hadashay gabadhii uu horey u guursaday ee Arrimaheena canuga u dhashay. Inkastoo guurkaas uusan ahayn mid shaacsan, balse gabadha uu guursaday Arrimaheena waxa ay tilmaamtay in qudbsiro ay isku guursadeen, islamar ahaantana markii ay u sheegtay in canug ay u hayso ama uur ay u leedahay uu ka diday ama diiday arrintaasi. Gabadhaasi waxaa la sheegay in magaalada Kuala Lumpur iyadoo ku cusub ay u tagtay ninkan Arrimaheena lagu magacaabo, islamar ahaantana markeedii hore xilligii ay joogtay Soomaaliya ay ka daawan jirtay baraha bulshada. Inkastoo aan la hubin arrintan, arrin soo baxday ayaa waxay sheegaysaa in gabadhaasi xilliga ay daawan jirtay ay ahayd xaas, islamar ahaantana ay iska furtay ninkeeda, kadibna ay u boqoshay dalkaasi Malaysia, gaar ahaan Kuala Lumpur. Arrimaheena ilaa hadda arrintaasi kama uusan hadlin, balse CK iyo kooxo kale ayaa weerar ku qaaday saacadihii ugu dambeeyey, islamar ahaantana waxa ay ka dalbadeen in uu ka jawaabo ama uu ka hadlo arrintaasi lagu haysto oo ah in uu canugiisa biilan waayey. King CK si xun ayaa uu u karbaashay Arrimaheena, maadaama ay yihiin labo qofood oo xurguf ay ka dhexayso. Markii uu tegay King CK magaalada Kuala Lumpur, soo dhoweyn weyn lama kulmin marka loo eego kooxihii kale ee caanka ahaa ee YouTuberada ahaa ee dalkaasi uu aad ugu soo dhaweynayay Arrimaheena. Inkastoo kooxdaasi 27 uu qeybta ka yahay Arrimaheena lagu xanto arrimo qabiil. YouTuberka caanka ah lagu magacaabo King CK ayaa weerar culus waxa uu ku qaaday dhiggiisa Arrimaheena oo la dhashay Asad Xaaji, islamarkaana qayb ka ah Team 20.